Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ciidankiisa ay ka hor yimaadeen Boosaaso oo go'doon ah iyo xaaladda Puntland oo weji kala yeelatay, Shiinaha oo Soomaaliya garab weyn u noqonaya, tallaabo Israa'iil iyo Somaliland quus ku ah xilli dowladda Soomaaliya ay heshiisyo muhiima gelayso, dowladda federaalka ah Soomaaliya oo aadamadoobe xujo adag hordhigtay, ciidanka Lafta Garan oo go'aan laga gaaray, iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tallaabo culus qaadaysa, Khaatumo oo celal shidaal yeelanaysa, Qatar oo lagu wareejiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo xog culus soo bandhigtay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo culus ku garaacay Iiraan iyo Marinka Hormuz oo lagu dhawaaqay inuu xiran yahay mar kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonaya indaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorseynta aanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biri qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa mar kale wajahaya cawaaqib xumo iyo tallaabooyin ka hor istaagaya inuu iska difaaco dowladda Soomaaliya oo maalmihii dambe dhaqaaqyo ka waday gudaha deegaanada maamulkaasi. Ciidankii Daraawiishta oo ah mid ka mid ah awoodaha waaweyn ee Deni garabkiisa ahaa ayaa haatan dhinaciisa ka baxay iyaga oo gadooday, waxaana sababta godoonkooda lagu sheegay inay markaasi diidan yihiin dhibaatooyin uu kula kacay hogaamiyaha maamulkaas iyo dhaqaalihii ay qaadan jireen oo laga joojiyey. Xaquuqda ka maqan ee mushaaraadka ayay ciidamadan sheegeen inay doonayaan, waxaana ay gooyeen jidka isku xidha Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee gudaha deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid la xadiday, waxaana ciidanku ay diideen in gawaaridu ay iskaga gooshaan waddooyinka waaweyn ee isku xidha deegaanada maamulkan, iyada oo hore dhibaato lixaad leh magaalada Boosaaso ay uga jirtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kadib markii dekedda magaaladan xanibaad lagu soo rogay, arrintaas oo ka dhalatay go'aano dhaqaale oo lagu soo rogay dekeddan oo maamulka Deni ay qaateen kadib markii canshuuraha la kordhiyey. Hogaamiyaha maamulka ayaa ciidanka Daraawiishtu safkiisa ay ka baxeen, waana mid ka mid ah awoodaha la aaminsan yahay inay xukunka ku difaaci lahaayeen. Waxay u muuqanayaan inay marayaan waddadii ciidamadii hore ay qaadeen, kuwaas oo safka Deni isaga baxay kuna biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka ayaa waxay diidan yihiin sadbursiga Siciid Deni uu kula kacay iyo dhaqaalihii xaqa ay u lahaayeen oo la lunsaday, taas oo ah mid ay ka gadoodeen kumnaan ciidamo ah oo safka Deni ka wareegay kuna biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaas laga diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay. Awood xooggan ayaa Deni kusoo wajahan, maalmihii lasoo dhaafana waxa uu ku hanjabayay inuu ka hortagi doono ciidanka uu hogaamin doono Jenaraal Jimcaale ee dowladdu ka diiwaangelisay deegaanada maamulkaasi. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in awoodaha uu ku dhaaranaya Deni ay ciidanka haatan godooday ay ka mid yihiin, kuwaas oo ah ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland. Dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda ayaa Deni hore uga digay tallaabooyinka uu qaadayo iyo ciidamada gadoodka sameynaya, taas oo ah fursadda muhiimka ah ee dowladda federaalka ah Soomaaliya aalaaba ka faa'iidaysanayso. Dhammaan ciidamada ku biira dhanka dowladdu si la mid a ciidankan ayay u gadoodeen, waxaana suurtagal ah in xitaa kuwa haatan gadooday ee Daraawiishta ah ay dowladdu mar kale qaadato, diiwaankana ku darsato, kuwaas oo ku biiri karaya ciidanka Jenaraal Jimcaale hogaanka looga dhigay ee deegaanada maamulkan ka howlgelaya. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay lagu kala tegay kulamadii waawaanta iyo xalka lagu doonayay, dagaalna la isugu hanjabay, ayaa haddana Deni u waayay mid ka mid a garbihiisa iyo awooddii ciidan ee uu markaasi isku haleynayay, taas oo la aaminsan yahay inay soo dejin karto guuldarro Siciid Deni uu la kulmo iyo maamulkiisa oo laga adkaado. Ciidamada BMBF markii laga yimaado, awoodda labaad ee Deni uu ku tiirsanaa waa Daraawiishta oo haatan gadoodsan, kuwaas oo dhaqaale xumo soo wajahda darteed u xirtay waddooyin muhiim ah oo gudaha maamulkan dhacaa. Hogaamiyaha ilaa haatan waxaa laga soo warinayaa inuusan ka garaabin tallaabooyinka ciidanka lagula kacay iyo dhibaatada lixaad la hel gaarsiiyey gadoodkooda iyo arrimaha kale. Waxaana muuqanaysa Deni oo dagaal u diyaar garoobaya, haddana ciidankii uu doonayay inay u dagaalamaan dhaqaalahoodii leexsanaya, iyadoo aan la ogeyn arrintaas sida uu isku qabadsiin karayo. Durbadiiba waxaa jira saraakiil ciidan oo maamulka xukunkiisa ka tirsan, kuwaas oo u doodaya in hogaamiyaha looga baahan yahay in go'aankiisa wax ka bedelo, ciidanka arrintooda soo farageliyo, xallan la helo si loo gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka taagan. Macquul ma ahan adiga oo dagaal u jihaystay inaad markaasi ciidankii aad ku tashanaysay awooddana lahaa dhaqaalahoodii kala dhantaasho, taas oo marnaba guuldarrada soo dejin karta, guulna aan lagu gaari karaynin, ayaa laga soo wariyay mid ka mid ah saraakiisha ku dhow xafiiska madaxweynaha maamulkaas Siciid Deni.
Oo la sheegay in haatan lagu wargeliyey tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo arrintaas sidii looga hortagi lahaa. Waxaase soo baxaya xogo hoose oo daha ka rogaya in saraakiisha dowladda federaalka ah Soomaaliya deegaanada maamulkan u qaabilsan durbadiiba ay gudagaleen faylkaas iyo furistiisa, iyada oo xiriir lala sameeyey saraakiisha ciidankan hogaaminaya, taas oo muujinaysa xogta la xiriirta in dowladdu ay doonayso in si deg dega uga faa'iidaysato fursadan soo ifbaxday ee ku aadan ciidanka gadooday, kuwaas oo safka Deni isaga soo baxay islamarkaana doonaya dhaqaalaha laga leexsaday ee laga cunay. Ciidanka dowladda ku biiray waxay isugu jiraan laba qayb. Waa qaybta ugu badan kuwa sidan oo kale kusoo gadooday, dhaqaalahoodii iyo xaquuqdoodii ka waayay maamulka Puntland, iyo ciidan kale oo habbeel u abaabulan, kuwaas oo maamulka Deni ku eedeeyey sadbursi, ninjeclaysi iyo eex lagu sameeyey ciidamada deegaanada maamulkaas ka howlgala iyo beelaha qaarkoodba. Dowladduna waxay sheegtay inaysan marnaba ka labalabayn doonin inay ciidan ka diiwaan geliso deegaanada maamulkaas, sida uu ku dooday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Shiinaha ayaa Soomaaliya garab weyn u noqonaya, iyadoo tallaabo Israel iyo Somaliland quus ku noqonaysa la filayo in la qaado, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiisyo waaweyn oo difaac ay gelayso. Macluumaad la helaya iyo daha ka rogaya in dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya dhowaan ay geli doonaan heshiisyo waaweyn oo arrimaha kheyraadka iyo difaaca la xiriira, taas oo wax badan ka bedelaysa siyaasadda amni ee guud ahaanba Geeska Afrika. Arrimahan ayaa soo ifbaxay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Israel ay doonaysay faragelin ay ku sameyso dhulka Soomaalida, saldhigyo militari oo halkan ay ka samaysato iyo qallaase amni oo isoo minguuriso. Laakiin xukuumadda Muqdisho ayaa u muuqanaysa inay qaado tallaabooyin arrimahaas looga gaashaamanayo, waxaana xoguhu ay daha ka rogayaan in dhowaan wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiin kale u safri doonaan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay kusoo geli doonaan heshiisyo waaweyn oo difaac. Mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee saddexda ah ee dunida waa Shiinaha, waana mid ka mid ah dowladaha markaasi Soomaaliya isku haleyn karayso haddiiba heshiisyadaas ay noqdaan kuwo meel maray ama la galay oo dalalkani qalinka ay ku wada duugaan. Dalkan ayaa haatan heshiis difaac kula jira dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaas oo badda iyo bariga mas-uul looga dhigay marka la eego heshiisyada qalinka lagu duugay. Laakiin Shiinaha waxaa la filayaa in heshiis kale la geliyo intaas uu ka baaxad weynaado, waxaana dhabarjab uu ku noqon doonaa xukuumadda Israel doonisteeda Soomaaliya ku aadan, maadaama uu quwad weyn mas-uul looga dhigayo badda iyo bariga, iyada oo Shiinaha waxa ugu weyn ee lagula heshiin doono xoguhu ay sii tibaaxayaan inay tahay ka faa'iidaysiga kheyraadka kalluun ee badaha Soomaaliya oo ogolaanshiyo loo siin doono, taa oo beddelkii dhaqaale ay qaadan doonaan, iyo dhul beereedka oo iyagana habka ay uga faa'iidaysan lahaayeen lagala heshiin doono. Waxaase barbar soconaya diyaarinta ciidamo cir, kuwa dhul iyo bad oo Soomaaliya loo tababaro muddo kooban gudahood, qalabeyntooda iyo sidoo kaleeto difaaca badda iyo bariga inta ciidankaas ay ka awoodeysanayaan ama iyagu isku filnaanshiyo ay ka gaarayaan. Si kastaba, Shiinaha ayaa ku jira kaalinta labaad ama saddexaad ee quwadaha dunida, waxaana taas ay keenaysaa in dalal badan oo Soomaaliya xilligan soo haweysanaya ay niyadjab iyo quus la kulmayaan durbadiiba markay soo ifbaxeen macluumaadka la xiriira heshiisyada Shiinaha iyo Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda difaaca daaran. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xujo adag hordhigtay Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lasoo wariyey in canaan adag ay kala duldhaceen hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Madoobe, oo la sheegay in looga baahan yahay inuu go-aan kama dambaysta ka qaato ciidanka Lafta Gareen taabacsan, kuwaas oo qalqal amni ku haya deegaanada maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, tiro dhowr jeer oo isxigagtay ciidamada Lafta Gareen taabacsan ayaa Baydhabo weeraro kusoo qaaday, waxaana si canaan leh loogu wargeliyay hogaamiye Aadan Madoobe in looga baahan yahay qaadashada go-aan kama dambaysa iyo inuu ka adkaado ninkaasi dibadjoogga ah ee haatan dhibaatada ku haya weli Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo wariyey in madaxda qaranka ugu sarreysa ay u sheegeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed in mar dambe aysan dowladdu sii taageeri doonin, laakiin howlgalka kama dambaysta ah lagu garab siin doono. Suurtagal maahan maalin walba in diyaarada lagu kiciyo, dowlada ajaaniba lagu baryo, la duqeeyo ciidamo yar oo maleeshiyaad ah, islamarkaana loo caal waayo. Waxaa lagaga baahan yahay, ayaa lagu yiri Aadan Madoobe, in aad go-aan kama dambaysta ka qaadato kana adkaato Lafta Gareen oo dibad joog ah iyo ciidankiisa, ama ugu yaraan adugu xukunka aad iska weeciso oo aad noqoto nin laga adkaaday oo xilkaas laga tuurto, sida lagu wargeliyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe.
Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa markana. Deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa la filayaa in markii ugu horreysay ay yeeshaan ceelal shidaalka laga soo saaro, sida wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ah Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay lagu wareejinayaa ceelal shidaal oo qaarkood hore loo sahmiyey, kuwaas oo ku yaala deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Xogtan culus oo wasaaraddu ay soo bandhigtay ayaa daaha ka rogaysa in deegaano kala duwan oo ku yaala dhulka ka tirsan waqooyi bari Soomaaliya lagu wareejin doono dowladda Qatar, iyada oo markaasi shaaca laga qaaday inay shidaalka ka soo saari doonaan. Waxay noqonayaan ceelashii labaad ee ku xigaya ceelka Curadwan ee la filaya dhowaan in lasoo gunaanado, kaas oo horay dowladda Turkiga loogu wareejiyey, islamarkaana la filayo in sanadka soo aadan ee 2027 shaqadiisu ay soo idlaato. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ceelal ku yaala dooxada Nugaal, islamarkaana horey qaarkood loo sahmiyey, Qatar lagu wareejiyey, ayna soo saari doonto shidaalka. Ceelka Holhol ee degmada Xudun ayaa ka mid ah meelaha horey sahanka looga sameeyey, lana filayo inay Qatar la wareegto. Waa markii ugu horreysay oo dhanka markaasi bariga la isku dayay Soomaaliya in si rasmi ah shidaal looga soo saaro, kadib sahmintii lagu sameeyey laga soo bilaabo markii dalku xornimada uu helay sanadkii 1960kii. Dhanka kale, haatan waxaa si weyn laysku weydiinayaa tallaabooyinka xiga Soomaaliya ku guuleysan karto. Khubarada ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo amnigu waxay daaha ka rogayaan in haddii si san loo maareeyo howlaha la xiriira soo saarista saliidda qayriin iyo iibgeynteeda, ay Soomaaliya hodanka ka mid noqon karto dalalka caalamka ee waxhaystana safkooda ay ku biiri karayso. Laakiin dhanka kale ay tahay in laga feejignaado khataraha waaweyn ee ka dhalan karaya arrimaha shidaalka, kuwaas oo dalal badan horumarkoodii galaafsaday, noloshoodana u diiday inay wax markaasi horumara sii sameeyaan. Liibiya, Aljeeriya iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo saliidda inay soo saaraan ku guuleystay ayaa ka dhaxlay cawaaqib xumo ilaa iyo maanta ay kasoo kaba laayihiin, waana tan keenaysa in Soomaaliya weli ay soo gaarayaan digniino isdaba jooga oo la xiriira inay si weyn uga fiirsadaan habka ay u maareynayaan soo saarista saliidda iyo iibgeynteeda. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa in kuwa badda laga qodayo ay guud ahaanba ka halis yar yihiin ceelasha dhanka bariga. Waxaase haatan calaamad su-aal weyn ay dul saaran tahay sida si saban oo markaasi san ama nabdoon loo soo saari karo saliid khayrin dhanka bariga, gaar ahaana deegaanada waqooyi bari, inkasta oo macluumaad kale oo xoojinaya ay jiraan in halkaas ciidamo gaar ah lagu diyaarin doono, kuwaas oo muddo dhowr bilooda loo tababarayo habka sugista amniga deegaanada sahminta markaasi rasmiga laga sameynayo, lana doonayo in saliidda khayriin laga soo saaro ee shidaalka ka hor inta aan la iibgeyn. Qatar iyo Turkigu waa laba dal oo hodan ah, waxaana la filayaa inay si isku mid a guul uga gaaraan howlaha soo saarista shidaalka dalka. Waxaana jira dalal kale oo waddada kusoo jira, kuwaas oo la sheegay in lagu wareejin doono qeybo ka mid ah in ka badan 268 xirmo oo markaasi goobaha shidaalka Soomaaliya laga sahmiyey ah ama baloogyada loogu magacdaray, kuwaas oo toddoba ka mid ah haatan la bixiyey, kuwa kalena la filayo in dalal kala duwan midba meel laga siiyo. Lama soo oga natiijada ay ku dambeyn karto iyo waxa laga dhexli karayo, inkasta oo saansaansan la wada rajaynayo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa duqeymo culus ku garaacay mar kale Iiraan, iyadoo dib loogu dhawaaqay in marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay. Saacadihii lasoo dhaafay, xukuumadda Washington ayaa howlgaladeeda bariga dhexe si laba jibaartay, waxaana duqeymo ay la baagsatay gudaha dalka Iiraan, iyada oo halkaas kasii wada dagaalka bariga dhexe. Dhowr jeer oo la isku dayay in heshiis la gaaro, wax xal ah kama soo bixin. Weli dowladda Bakistan ayaa dadaal ku bixinaysa in dagaalka hakad la geliyo, halka Tehraan ay ka jawaabto duqeymaha, waxaana duulaan ay ku qaaday mid ka mid ah dalalka ugu dhow Iiraan ee dhanka Khaliijka oo Cumaan ah, halkaas oo saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay. Waxaana uu ahaa duulaan lama filaan ah, taas oo muujisay sida Iiraan ay kaga go-an tahay in meel walba ay ku bartilmaameysato dowladda Maraykanka haddiiba ay u suurtagelayso. Marinka Hormus ayaa mar kale shaaca laga qaaday inuu xiran yahay, kaas oo la aaminsan yahay inuu isbeddel badan u horseedi karayo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana dhanka saliidda, maadaama halkaas in ka badan 20% saliidda dunidu ay ka gudubto. Dalalka Khaliijka ayaa la dala dhacaya saameynta dagaalkan uu ku yeeshay, iyagoo dhowaan raja ay soo gashay ayaa haddana rajadoodu dib usii yaraanaysa markii dagaalku dib u laba kacleeyay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkeed kala socoteen Hage Media.
Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan ku lehna baraha bulshada, ku sabir muuqaalkan, share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.